Ninkii aasaasay dhaqdhaqaaqii islaamiga ahaa ee awoodda badnaa ee Turkiga, laguna eedeeyey inuu abaabulay inqilaabkii la doonayay in xukunka lagaga tuuro madaxweyne Recep Tayyip Erdogan sanadkii 2016-kii, ayaa dhintay isagoo ahaa 83 jir. Mareegta Hercule oo daabici jirtay khudbadaha diiniga ee wadaadkaasi ayaa shaacisay in Fatxulla Gulen uu ku geeriyooday cusbitaal ku yaala Maraykanka oo lagu daaweynayay. Gulen ayaa mar waxay xulufo ahaayeen Erdogan koor intii aan la kala shakiyin, waxaana dowladdu ay bilowday in dadka taabacsan wadaadkaasi laga sifeeyo gudaha Turkiga, islamarkaasina lagaga daba tago dibadaha si loo yareeyo saameyntooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay inuu geeriyooday nin hogaaminayay urur mugdiya, isagoo intaasi ku daray inay sii wadayaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Gulen oo ku dhashay tuulo ka tirsan gobolka bari ee Erzurum sanadkii 1941-kii ayaa waxa uu aasaasay dhaqdhaqaaqa Hismeet, waxaana uu rumaysnaa kor u qaadidda islaam la jaan qaadaya casriga, waxbarashada reer galbeedka, suuqyada xorta ah iyo isdhexgalka dadka aaminsan diimaha kala duwan. Sanadkii 2013-kii Turkiga waxaa ka dhacday fadeexad musuq maasuq oo ay ku kaceen wasiiro ka agdhowaa madaxweyne Erdogan, waxaana sanadkii 2014-kii baadhitaano la sameeyey lagu ogaaday in fadeexadaasi ay soo bandhigeen dacwad oogayaal iyo saraakiil booliska ka tirsanayd oo daacad u ahaa dhaqdhaqaaqa Hismeet, iyadoo warqad qabashaa oo lagu soo xidhayay loo jaray Fatxulla Gulen, waxaana isaga iyo ururkiisa oo goobo waxbarasho ku yeeshay Eeshiyada Dhexe, Afrikada Waqooyi iyo dalal ay ka mid tahay Soomaaliya loo aqoonsaday argagixiso sanadkii 2016-kii markii uu fashilmay afgembigii lagu dilay 150-ka qof. Dowladdu waxay xidhay 77,000 oo qof oo la tuhmay in inqilaabka ay ku lug yeesheen, waxaana shaqada laga caydhiyey 150,000 oo qof oo kale oo isugu jiray macallimiin, garsoorayaal iyo askar. Guleen hadda waa uu dhintay, lama oga sida uu usii jiri doono dhaqdhaqaaqii uu aasaasay oo marka horeba la daciifiyey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.